Bismillaah. Saaka oo 5ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah ee xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moosinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC, aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin. Bismillaah. Saaka oo 5ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah ee xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moosinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC, aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin. Bismillaah. Saaka oo 5ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah ee xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moosinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh Oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin. Bismillaah. Saaka oo 5-ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moshinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin. Bismillaah. Saaka oo 5-ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah xubnaha golaha dhexe SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moshinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan Inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin. Bismillaah. Saaka oo 5-ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid a axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moshinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC, aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin.